Patrick Otema waa 15 jir. Waxa uu ku dhashay xanuunka dhagoolnimada ah. Halka uu ku dhashay ee ah waqooyiga Uganda ma lahan iskuulka dhagoolada wax lagu baro. Weligiisa inta uu noolaa Patrick qofna lama sheekaysan.
Hello. Good.
Aabbihiisa ayaa ilaa yaraantiisa soo koriyey. Waxay ku wada hadlaan ayaa ah farafiiq iyo tilmaan oo keliya. Haddii aan isku dayo in aan ula hadlo sida aan adiga hadda kula hadlayo, ma fahmayo. Laakiin haddii aan u tilmaamo soo qaado yaambada beerta lagu falo, wuxuu aadayaa beerta si toos ah. Waxaan halkan fadhiyaa Patrick hortiisa, annaga oo ka hadlayna isaga. Wuu ina daawanayaa, laakiin inama fahmi karin waxaan ka sheekaynaynay. Waa arrin laga xishoodo, laakiin Patrick noloshiisa ayaa sidaan ah mar waliba. Waxaan halkan keenay qof wax ka beddela xaaladda Patrick. Raymond Okela isaga laf ahaantiisa waa dhagool, waase macallin dhagoolada waxbara. Ma bari kartaa luqadda farfiiqa Patrick? Tani waa nolosha Patrick. Aabbihiisa wuxuu u soo diray in uu sameeyo shaqadani. Marka uu dhammeeyo shaqadan, wuxuu ku laabanayaa aqalkiisa inta ka harsan maalintaasi oo dhan. Patrick xaaladdiisa waa mid aan fiicnayn. Dadka ku nool waddamada saxaraha ka hooseeya ee Afrika weligood lama barin luqadda farafiiqa ah ee dhagoolada. Uma fududa inay la xiriiraan dadka kale, waxay ku xaniban yihiin guryahooda. Raymond waxa uu dhagool noqday isaga oo carruur ah. Waxaa ku dhacay xanuunka maleeriyada. 6 bilood ka hor waxa uu u safray caasimadda Uganda si uu u soo qaato koorso degdeg ah. Wuxuu hadda ku soo laabtay deegaankiisa si uu u sameeyo adeeg aan horay loogu samaynin tuuladiisa. Waxa uu diyaarinayaa koorsadii ugu horraysay ee abad lagu qabto halkan. Raymond, ma naxsan tahay? Waa labadii duhurnimo, waxaa soo galay ardaydii ugu horraysay. Galaaskii waa uu bilowday. Koorsadii waa ay bilaabatay, Patrickna weli ma uusan imaanin. Waxaan ka baqayaa inuu aabbihiisa ka diiday imaanshaha koorsadan. Daqiiqado yar kadib, Patrick waa uu yimid. Patrick maskaxdiisa waa mid cajiib ah, waa mid aan la rumaysan karin. Wiilkii shalay aan la kulannay maba aha isaga. Arday cusub oo dhagoolayaal ah ayaa soo gelaya koorsada. Kuwa ayaga ka mid ah waxa ay soo socdeen intaasi oo mayl. Waxaa ku jira 9 jir iyo qof dumar ah oo 80 jir ah. Inta aysan dhammaanin xiisadda cashirka, waxaa mid waliba oo ardaydaasi ka mid ah uu istaagayaa ardayda hortooda. Mid waliba oo ardaydaasi ka mid ah waxa uu dooranayaa magac lagu aqoonsado qofkaasi. Tani waa astaanta lagu garan doono Patrick magaciisa. Waxa uu isticmaalayaa inta noloshiisa ka harsan. Waxa uu hadda galayaa adduunyo cusub. 10 isbuuc kadib waxaan ku soo laabanay in aan hubsanno galaaskii dhagoolada halka uu marayo. Waa markii ugu horraysay ay ardaydani xiriir wada yeeshaan.
Waxaa isbeddelay noloshoodii. Hadda Patrick iyo asxaabtiisa waxay diyaarinayaan qorshaha fog ee mustaqbalka.